Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta waxaynu qaadanaynaa daraf ka mid a axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aada u faa'iido badan. Thamaaniyata xaalaatin almalaa'ikatu tadcuu laka fiiha fastakthir minha. Sideed xaaladood oo malaa'igtu kuu ducaynayso, ku dadaal. Wa iyaaka an tufrita fiiha, iyaaka an tufrita fiiha, iska ilaali inaad ku gobodfashid. Waa sideed xaaladood oo malaa'igtu kuu ducaynayso. Ta koowaad, cinda wuquufika fi asafi alawal fi salaa, markaad sidaa isu taagtid safka koowaad ee salaada. Waa waxaa loogu tartamo safka. Hadday dadku ogaan lahaayeen safka koowaad waxaa ku jira, waxa weeyaan waa u tartami lahaayeen, waana dabcan waa u tartamaanba. Laa tawha walow bixabwin, iyagoo xataa gurguurad way ku iman lahaayeen. Marka waxaa taa ku soo aroortay xadiis saxiixa oo Imaam Almundari fi Tarkiib wa Tarhiib ku yidhi: ina almalaa'ikata yusalluuna cala asafi alawal. Albanina, Sheekh Albani, Calaamat Alalbani, muxadiskii weynaana, uu leeyahay xadiiskaasu waa xasanu ligayrihi, waa axaadiista xujada gasha ee la daliishado. Marka ina almalaa'ikata yusalluuna cala asafi alawal, malaa'igtu Ilaahay bay naxariis weydiiyaan dadka musaliinta ee ku tukanaya safka koowaad. Waa mayiza gaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkaa aada samaysay sababtiisa malaa'igtu ay kugu ducaynayso. Malaa'igtuna waynu ognahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qodobka labaad, cinda juluusika fi lmasjidi tantadiru asalaa, markaad masaajidka fadhiisatid adiga oo salaad ku sugaya. Taana axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay Imaamu Muslim can Abi Hurayra. Kii hore waxaa wariyay Abi Umaamat Albahili xadiiska hore, kan dambena Abi Umaamat Albahili baa xadiiska hore wariyey. Kan dambe Imaamu Muslim baa kitaabkiisa ka soo saaraya min xadiisi Abi Hurayrata: ina almalaa'ikata tusallii calaa axadikum, malaa'igtu waxay Ilaahay naxariisu weydiisaa qofkiin, maa daama fii majlisihi, inta uu joogo majliskiisa uu fadhiyo. Yaquulu, taquulu, waxay tidhahdaa malaigtu, waan jeedaa, allaahuma kfir lah, Ilaahay oo u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, Ilaahay oo u naxariiso, maa lam yuxdith, intaanu weyse jabin. Akhrajahu Muslim can Abi Hurayra. Markaa Imaam Muslim baa soo saaray. Malaa'igtuna saasay kugu ducaynaysaa: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, Ilaahu u dembi dhaaf una naxariiso. Naxariis iyo istikfaar iyo dembi dhaafna waa waxaynu orodii ayaan ku weynaynu u doonano. Cinda ciyaadati almariid, markaad walaalkaaga mariidka ama walaashaada mariidada ah soo booqatid, iyana xadiis saxiixa ayaa inoogu soo arooray, malaa'igtaa ku ducaynaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: maa min rajulin yacuudu mariidan, ma jiro qof muslim oo mariid soo booqanaya, mumsiyan, isagoo galabaysanaya galab soo booqanaya, ilaa kharaja macahu 70,000 malakin. Haddii uu sidaa sameeyo, kharaja macahu, waxa la baxa, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yastakfiruuna lahu xataa yusbixa, yastakfiruuna lahu xataa yusbixa, ilaa uu subaxa ka gaadhayo Ilahay bay dembi dhaaf weydiinaya. Wax yar baad moodis taa waxaad ku heshay qof xanuunsanaya oo aada soo booqatay. Bal ka waran hadduu qaraabadaada yahay? Bal ka waran hadduu jaarkaaga yahay? Waa balaas balaas oo dee jaarku xaq gaaru isku leeyahay.
Ehelka iyo qaraabaduna xaq kaloo kasii weyn bay kugu leedahay. Waalidka hadduu yahayna xaq kasii weyn buu kugu leeyahay. Taasuna waa taa. Qodobka afraad, cinda ziyaarati akhin laka. Marka waxa weye ziyaarati akhin laka, walaalkaa aada soo booqanaysa, booqasho caadiya. Ana rajula zaara akhan lahu, qof baa soo booqday walaalkii, fii qaryatin ukhraa, magaalo kaleu ku soo booqday. Fa arsadahu allahu lahu calaa madrajatihi malakan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag buu usii dhigay waddadii. Falamaa ataa calayhi, markuu malagii u yimi wuxuu yidhi: "Ayna turiidu? Halkaad doonaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan doonayaa walaalkay inaan soo booqdo oo qaryadaa kusoo booqdo." Dabadeetana markaa hadalkii dhex maray waxaa ka mid ahaa: "Magaladiyo fadligu kugu leeyahay iyo de maal iyo ama waxuu ku siiyey baad usoo booqanay?" Markaasuu yidhi: "Maya, Ilaahay dartii baan usoo booqanaya." "Haddaba ogow, Ilaahay waa ku jeclaaday," buu leeyay. Jacaylkaasuna waa nooc duca ah oo uu ugu bishaaraynaya malagii. Marka kaasuna waa kaa. Qodobka shanaad, dacwat lmuslimi liakhiihi bidahri lgeyb. Qofka muslimkaa adigoo ka maqan inaad u ducaysa: "Allahuma kfir lahu, rabi kfir lii warxamnii waliwaalidayi walijamiici lmuslimiin walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat." Mid kastaba ajar baad ku leedahay, mid dhinta iyo mid noolba u ducee. Waana da'bigii mu'miniinta iyo muslimiinta lagu tilmaamay sifaadkooda ah. Marka taasuna xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu, cafwan, xadiis baa kusoo aroortay bidahri lqeyb oo malaa'igtu waxay tirahdaa: "Walaka milak." Markaad u ducaysid walaalka, wixii aad ugu ducaysay, "Walaka mithlu", adiguna sidaas si la eg ayay ku tirahdaa malaa'igtu. Waxaa ka mid a qodobka lixaad, cinda tacliimi annaasi alkhayra. Dadka markaad khayr baraysa, khayr qur-aankii, sunnadii iyo fiqhigii iyo khayrkii kale, alluga alcarabiya, liannahu luga alcarabiya min waxay ka mid tahay taclamu alcarabiya fa inaha min diinikum ba culimadu yidhahdeen. Waa dariicadii iyo wasiiladii diinta ku gaadhsiinaysa inaad baratid. Marka khayr haddaad barasid, malaa'igtu way kuu ducaynaysaa. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, wa ahlu samaawaati waalard, iyo ahlu samaawaadka iyo ahlu arlada, xata annamla fii xujrihaa, xitaa quraanjada ku jirta godkeeda, wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallim innaasi alkhayra, layusalluuna calaa mucallim innaasi alkhayra. Waxaas oo dhami Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samada iyo ahlu ardada, arlada iyo xataa quraanjada godkeeda ku jirta iyo xuudka ama nibiriga ama kalluunka baddiisa ku jira, waxay u ducaynayaan oo Ilahay naxariisu weydiinayaan calaa mucallim innaasi alkhayra. Alla maxaa faa'iido haysta? Cinda nawmika calaa tahaarati, inaad ku seexatid tahaaro. Taana axaadiis saxiixa ayaa ku soo arooray: Allaahuma kfir licabdika, Ilaahu addoonkaaga u dembi dhaaf, fainahu baata daahiran. Xadiis saxiixa ku soo arooray. Wuxuu waa bariistay, waagu u dilaacay isagoo daahiro, dahaaro ku seexda, weyse qab ku seexda. Cinda tanaawulika asuxuur, markaad suxuuranasidna malaa'igta ayaa ku ducaynaysa oo ina Allaha tacaala wa malaa'ikatahu layusalluuna cala almutasaxariin, kuwa suxuuranaya ayay Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxa weeyaan Ilaahayna u naxariistaa oo naxariis malaa'igtuna naxariis Ilahay u weydiisaa dadka mutasaxariinta ee suxuuranaya. Marka tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, barakaa ku sugan suxuurta. Marka xadiiskaa horena waxaa wariyey, akhrajahu Ibnu Xibbaan can Ibni Cumar. Silsilat alaxaadiis saxiixa bayna axaadiistan badankooda ku timi.
إلى هنا نكتفي بهذه الحلقة المباركة. شكرا على حسن إصغائكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.